Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID oo waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga Star ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay khilaafka cakiran ee ka taagan xisbiga UCID. Waxa uuna Cali Gure sheegay in kulan ay ka yeelan doonaan arrintaasi guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waxaase Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray uu shaki geliyey inuu ka sii mid ahaanayo xisbiga UCID haddii khilaafkani xal loo waayo.
Laakiin waxaad mooddaa in ay waxa qudhaha cusubi yahay, horena aanu sheegay in dhammaadka khilaafka Kulmiye uu noqon doono bilowga khilaafka UCID. Taas oo marka aan si kale sarbeeba u sheego aan odhan karayo uun jinkii Kulmiye galay ayaa UCIDna galay. Annagu inaannu ka cuudinno ayaannu dee ku tala jirnaa, waanaanu ku jirraa xalkii. Laba unbay mid noqonaysa: ama inaannu xusbiga mucaaridka ah ugu adag ee hogaamiya ee mustaqbalka ka noqdo dalkan ka taliya noqonno, iyo in aan xoogaysto xusbiga kale ee mucaaridka ah ee Waddani uu noqdo xusbiga dee mustaqbalka wixii mucaaridi ay isugu wada tegi doonaan haddii sidan wax laga bedeli waayo oo guddoomiyaha xusbigu waxu wada hadda. Waanaanu is arkaynaa, talooyinkana iyagana waa siinay.
Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya in dowladda Jabuuti ay khilaafkoogani lug ku leedahay.
Ingiriisku wuxuu ku maahmaahaa, "A bad carpenter blames his tools." Najaarka xumi qalabku ku shaqeeyo canaantaa, minshaartaa iga xun, faaraddan waxba goynayn, hadda waa isagaan waxba garanayn. Khilaafka marka aynu inagu isqabanno, markaaba cid baa laashoo Jabuuti bay dhakada ka saartaa. Annaga khilaafka yaga UCID Jabuuti shaqo kuma leh, annagu naga dhexeeyaa, dawadiisana annagaa haysana, cid aannu u nisbaynaynaana ma jiro. Dadkuna cidday taageerayaan xaq bay u leeyihiin. Cidda Kulmiyo taageerta annagu ma hayno. Wixii dalka ka baxsan ee dabada ee faragelina, annaga dee xukuumad ma nihin, xukuumaddaana noo ah xukuumad oo guud ahaan iyadu wixii faragelina ah iyo waxaa dee ku shaqale oo aanu annagu qabnaa inay iyada tahay ay xukuumaddu faragelin ku hayso khilaafkan UCID oo ay qayb ka tahay.
Cali Guray oo arrimahaasi faahfaahinaya waxa uu Star TV u sheegay sida tan. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.